Relationship benefits both of us.
Buug kasta in markasta waa la furaa la yihahda, wax macnaahu dalkan u lahay ma jirto. Buugga Soomaaliya markasta ay furayso aysan Etoobiya aysan furayn muxuu yahay? Yani waxa weeye Etoobiya gelay haysataa, Hiiraan bay meelo badan ka joogtaa, yani meelo tiro badan oo dalkan oo ilaa Hargeysa ilaa maaragtay oo Garaawo ahay ay faragelin ku haysaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Ana RTN wariye Haajir aadan idin salaamaya shacabka Soomaaliyeed. Intaas kadib, dee madaxweynaha booqashadiisa waan arkaynay oo Addis Ababa ku tegay. Runtii waxaan ogeynay Etoobiya oo maaragtay dhibaato tiro badan Soomaaliya ku haysa, heshiis kushaag gobolada waqooyi ee bad iyo dhul ay ku qaadanayso maaragtay ay la gashay. Dowladda Soomaaliyana si xoog badan uga soo horjeesatay, madaxweynuhu dadaal tiro badan uu sameeyey xukuumaddiisa. Waxaan ogay dowladda iyadoo ku eedeyneysa Etoobiya inay gobollo badan oo Soomaaliyeed ciidankeedu ay kusoo gurayso, dowlad dhiska Soomaaliya Etoobiya inay kasoo horjeedo. Wax tanaasula haba yaraatay Etoobiya ay samaysay ma aragno. Heshiiskii Ankara waan arkaynay, heshiiskii Etoobiya iyo Hargeysa galeen wax lama burin. Marka waxaan arkaynaa dowladda Soomaaliya inay dibidhaclaynayso oo maaragtay safarkoodu badan yahay. Lii sheegaysa madaxweynuhuna runtii safarkan inuu ku degdegay aysan ahayn safar inuu taga halkaas aysan ahayn oo sabab uu tagaaba aysan jirin. Heshiis rasmi ma jirto, signal ama calaamad muujinaysa Etoobiya inay u heelan tahay tixgelinta madax banaanida xuduudada Soomaaliya inaysan jirin oo dowlad goboleed oo dhan ay ku qasan tahay. Marka waxaan isleeyahay arrintaas waa arrin aad shacabka Soomaaliyeed ay runtii ay u fiirinayaan una dhaliilayaan. Waxa lagu qancin karo hadda madaxda dalku ku qancin kartana anuu arkayna isga daldhisnaa. Runtii waxaan isleeyahay waxay isleeyihiin arrintaasu aad ayay maaragtay ay u hooseysaa halka laga filanayo madaxweynaha iyo xukuumadda hogaaminayo, aad bay uga hooseysaa.
Waan gartay. Dabcan maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray guddiyo oo labada dhinaca oo guddiyo farsamo ah, dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya, oo ay ku kala shireen Addis Ababa iyo Muqdisho. Dabcan shirkii Ankara ayuu gogol xaar u ahaa imaatinka. Marka maadaama labada dal ay is horeen oo waxyaaba badan ay ka dhexeeyaan oo xuduud ay leeyihiin oo daris yihiin, maxaa ku jaban as leedahay in madmadowgu jiray laga muxuu ahay meel la iska dhigo?
Wallahi Etoobiya danteedu waa caddahay. Etoobiya Soomaaliya o dhan inay laqdayto ama ha dheerato ha dhawaato, boqolaal sano lasoo dhaafay sidaasay rabtay, welina waddaday ku socotaa. Xukuumadda Etoobiya way soo bedeshaa oo madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaare cusub baa yimaada, laakiin siyaasadda ay Geeska Afrika ay ka leedahay waa caddahay. Laakiin waxaan arkaynaa dowladda Soomaaliyeed siyaasad dhaba oo maaragtay ku dhegan tahay inaysan jirin, in looga faa'iideysanayo tabardarrada iyo maaragtay dhibaatada dalka gudihiisa ka jirta iyo isdiidanaanta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka yacni heshiiska Ankara marnaba dowladdan hadda xukunka haysa ma fulin karto, awood ahaana uma fulin karto oo dalkao dhan ma haysato, Etoobiya kama celin karto, lama xisaabtami karto. Marka waxaan isleenahay heshiiska lagu galay Ankara, maaragtay MOU da ah, waa bilow oo xukuumaddan hadda Xasan Sheekh hadday soo laabato iyo hadday mid kala timaadaba u baahan in lasii qiimeeyo, in laga doodo u baahan, baarlamaan maaragtay u baahan, aqoon-yahanin in la hordhigo u baahan, nin sheegayta maxaa ka qaldan, maxaa ka saxan, la fasiro, erey erey loo fasiro, maaragtay yani in la yirahdo Etoobiya inay badda tagta kana timaado xaqay u leedahay, maaragtay in la yiraahdo maaragtay iyadoo weliba wax cabsiya iyo waxay dareemaysa aysan jirin, laleeyahay adabiya waay. Waxaasoo dhan maaragtay wax hadda shacabka Soomaaliyeed iyo geeskan Africa oo cunto maayo maahan. Marka waxaan isleenahay shirkan in la boogsiiyo ruuxeeda waa masiibo kaleto wey. Guudiyadu ha socdaan, warku ha socdo, maaragtay yani Soomaaliya asbuucba asbuuc ka dambaysa waxaan isleeyahay intii hore ka ahaanayso kasii tabaroonaanaysa siyaasad ahaan iyo awood ahaan iyo dalka inay xuduudihiisa soto. Laakiin in maaragtay heshiiskan deg deg loo furiyo oo sida hadda ku qornayd oo kaleeto in February uu deg deg u bilowdo oo Abril iyo meelahaas lasoo gabagabeeyo, runtii arrintaas dhibaato tiro badan dalka Soomaaliyeed ay ku tahay boqolaal sano oo soo socda ama kumayaan sano soo socda.
Jiilka imaanaya arrintaas urkutaalla u tahay. Marka ani waxaan ku baaqayaa, xisbiga dhan isku baaqayaa, madaxda dalka ugu baaqayaa heshiiskan in aan la boobsiinin, in laga baaraandugo, in laga wada hadlo. Etoobiya dantay leedahay way caddahay, wayna ku socotaa, umana baahna hadda ayadu inay wakti dheer geliso. Markasta in la boobsiiyo ayay dan ugu jirtaa.
Gudoomiye Cadow, ra'yigu waa lagu kala duwan yahay sida caadiga. Marka dad baa u arkaa in maadaama laba dal daris yihiin in Etoobiya ka tanaasuli doonto qaladkii ay gashay 1dii January 2024 la gashay maamulka hore Somaliland. Marka in hadda buug cusub la furo oo sida madaxweynuhu uu shalay khudbadiisa ku jirtay oo labada dal muxuu ahay xoojiyaan xiriirkooda, maxaa adiga aad ku diidan tahay?
Horta shacabka Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama aqoonyahanka Soomaaliyeed kuma kala aragti duwanaan karo mustaqbalka dalkan iyo calankiisa iyo xuduudiisa iyo madax banaanidiisa. Marka taas horta waa qalad ay saxaafaddu adeegsanayso iyo cid kastoo adeegsataba. Horta taas in loo fahmo waa muhiim. Buug kasta in markasta waa la furaa la yihahda, wax macnaahu dalkan u lahay ma jirto. Buugga Soomaaliya markasta ay furayso aysan Etoobiya aysan furayn, muxuu yahay? Yani waxa weeye Etoobiya galay haysataa, Hiiraan bay meelo badan ka joogtaa, yani meelo tiro badan oo dalkan oo ilaa Hargeysa ilaa maaragtay oo Garaawo ahay ay faragelin ku haysaa. Haajir, waxa weeye in Etoobiya dalka iyadoo ku jirta madaxweynuhu inuu tago Addis Ababa tago ruuxaysa ihaano ah, taasaa ihaano weyn ah. Marka waxa weeye nin dalkaagii qaybo kamida haysta, maamullo ka mid oo tiro badan awood kule, yani kugula gorgortamaya oo maaragtay ayagii maaragtay gadaal ka taagan, inuu madaxweynuhu halkaas aado waxay xoojinaysaa dhibaatada Etoobiya dalkan ay ku hayso xoojinaysaa. Waana masiibo qaran wey. Marka waxay ahayd madaxweynuhu inuusan Etoobiya istaagin oo uu ku doodo weliba Africa Union xafiiskeeda in Addis Ababa laga haro inuu ku dooda ahayd. Doodiisu halkaas ay taagnaato ilaa Etoobiya tanaasul saxa oo adduunku maaragtay markhaati ka noqon karo oo shacabka Soomaaliya ay ku qanci karaan ilaa uu ka yimaado. Heshiiskan kana hadda exactly maaragtay realitygiis waxa waaye Etoobiya burisada, yani ayada ka baxdaba. Waayo yani heshiiskan kale waxaa kamid ahayd inay xuduudada Soomaaliya ay Soomaaliya u madax banaan tahay, dal kaleetana uusan soo geli karin, cidda ku jirtana inay ka baxdo. Etoobiya ciidanay weli kusoo guraysaa, dalka kama bixin. Marka yani heshiiska Ankara oo ummadda Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika u dareynaynin maanta, yani asigii laciifkahay cidda furaysa Etoobiya waa madaxweynuhuna hadda fursadu kusii siinaya. Marka waxay ila tahay heshiiskaas marka horetana laciif u ahaa, shacabkan iyo dalkan dhibaataysan iyo madax banaanidooda iyo dowladnimadooda dowladda ay dhisanayaan ay maaragtay shabaabku iyo maaragtay ay rafaadiyeen. Maanta yani mid loogu sii dari kara maahay Etoobiya. Marka dalkan dhibaato tiro badan bay ku haysaa. Marka tegitaankan oo madaxweynuhu tagay marnaba mowqifka Etoobiya ee dalka ku haysana waxba ka bedeli maayo, waad ogaan doontaa. Lai sheegayso mar kastana yani Etoobiya dalkan si u qabsan lahayd ama badiisa ama dhulkiisa ama u kala qayqaybin lahayd, shaqadeedu intaas wey. Madaxda Soomaaliyeed unbaa maalin walba dhehaysa buugaas waa la furaya, iluu sii ordaya maaragtay. Markii Etoobiya hadda heshiiskan kale kadib intaasoo saraakiil ahaa gobolada dalka meelo tiro badan tegay oo maaragtay kicinayay ama abaabulayay maamulo kaleeto meelahaas ka jira oo kasoo horjeeda dowladda federaalka. Marka waxaan isleenahay arrintaanu marnaba u adeegi mayso shacabka Soomaaliyeed, waxay u adeegaysaa shisheeye. Marka madaxweynuhu arrintaas inuu maaragtay uu dib isku eego, xukuumaddiisa uu dib isku eegto safarada tirada badan ay gelinayaan oo yani inay dalka gudihiisa ay geliyaan, ay dalka dhisaan oo maaragtay ka saaraan Shabaab, ka saaraan oo hataa Shabaabka heshiis ay ku dayaan oo maaragtay dalka la mideeyo. Oo hadda waxaad ogtahay yani Garowe iyo Xamar waxaa kala haysad ogtahay, Kismaayo iyo Xamar waxaa kala haysad ogtahay, Hargeysa iyo Xamar waxaa kala haysad ogtahay, waxaa Hiiraan iyo Shabaabka ka taagan baad ogtahay, Koonfur Galbeed iyo Gade iyo waxaa ka jeeraad ogtahay. Marka waxa weeye dowladdu waa inay wakti iyo dhaqaale iyo madaxda ugu sarreysa ay dalka geliso.
Waan gartay. Haddii marka dowladdii darfaha la haysto oo lagu dhegan yahay oo markii Etoobiya siduu madaxweynaha hor u sheegay rabo in meel la iska saaro siyaasiyiin Soomaaliyeed oo xilal ka haya Soomaaliya ay Etoobiya gadaal ku wataan, sidee dal iskaga celi karnaa marka? Taas waa su-aasha.
Walaalka haddaa ceshan weysid oo shisheeye kaa watay, de waa daciifnimadaada wey.
Marka waxa weeye, walaalkaa u gurguuro, kii kaa diida walaal kaleeto ugu yeer, kaad xoog ku muquuni karti ku muquuni, kaada baryo ku muquuni karti ku muquuni, kaada qaab kaleeto siyaasadeed ku muquuni, laakiin marnaba xalku ma ahan Etoobiya dalka xal ma keenayso. Yani inta Garowe iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo Muqdisho iyo Hargeysa iyo Muqdisho iyo Beledweyne iyo Muqdisho ay kala taagan yihiin, waxa weeye Etoobiya yani fursadeedu waa sii xoogaanaysaa. Weligaa boqolaal safar ku tago, madaxweyne ha tago, guddoomiyihiisa baarlamaanka ha tago, ra'iisul wasaaruhu ha tago, wasiiradooda iyo agaasimiyaalka nabadsuguda ha tagaan hadday rabaan, wax kasoo kordhaa ma jiraan. Aniga qof ummadda Soomaaliyeed iyo dadka waxgaradkaan waa ogyihiin. Madaxdu dalka ha geliso, ii sheegayso, ha geliso maaragtay waktigooda iyo dhaqaalahooda ay safarada ku dhexeeyaan, dalka ha geliso, dalkooda ha midaysto. Yani siyaasadda arrimaha gudaha ayaa waxay go'aamisaa siyaasadda arrimaha dibadda, laakiin siyaasadda dalka haddii adan gacantiisa kugu jirin, amnigeeda gacantiisa kugu jiro, dhaqaalaheedu gacantiisa kugu jiro, oo xaduudadeeda gacantiisa kugu jiro, maxaad dibadda ka qaban kartaa? Waa sheeka barale.
Ugu dambeyntii, gudoomiye, waa soo xirinaynaa. Dabcan xooga waxaa jirta sheegaya in madaxweynaha rabo inuu u duulo Qaahira. Marka laba dowladood oo isku haya webiga Niil oo cadow isku ah, inuu madaxweynaha uu waqti isku mida uu safaro ku kala bixiyo, maxay micnaha ka turjumaysaa is leedahay?
Waxay ka turjumaysaa maaragtay dhinac lagu raaca inaan lahayn, in lagu qiimeyn karo ayay ka turjumaysaa. Waayo shalay yani Etoobiya waxaa dooga dhigtay amaba iyadoo ahayd waa la ogay, laakiin yani ummadda Soomaaliyeed waxay aaminsanaayeen Etoobiya ka tustay. Haddana yani ii sheegayto waa safaradaadii oo yani Etoobiya walaalayna buga cusub furnay ayaad leedahay, iyadoo dalkii dhibaatada ka jirta weli ay Etoobiya ku hayso iyadoo cad tahay. Marka in yani Etoobiya iyo Masar oo isku fiicnayn, Masar iyo Soomaaliya weliba isku fiicna, haddana yani xadgudubka Etoobiya ay ku samaysay dalka siyaasad ahaan iyo dhaqaal ahaan iyo military ahaanba aada u taakuleynaysa Soomaaliya. Madaxweynuhu ma aqaan, waa ka tegay, hadda u socdaan maalin walba wasiirka arrimaha dibadda jira leeyahay. Waa la fasir layahay dowladdeena Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo itijaaheeda iyo meesha u socotay waxay higsanaysa iyo danaheedoo dhan waa adduunkao dhan waa ku wareersan yahay. Waad ogtahay Eritrea iyo dowladdan hadda xiriirka lahayn intii kasii horeysay ciidamo tiro badan ay u tababaraysa, dowladda intii ka horeysay tan oo maaragtay Xasan Sheekh hogaaminaya ciidamo badan bay u tababaraysay. Etoobiya iyo Eritrea say isku yihiin waad ogtahay. Marka yani adiga dad iyo biyo maaragtay inaad kala haysid wax sahlan maan. Awoodada dowladda Soomaaliya ay ku kala haysana ma laha, ahaana uma lahan, military ahaana uma lahan, siyaasad ahaana uma lahan, oo waxa weeye ayadaa daalaadhacaysa. Marka dee su-aashaan inay weydiinayso waxay ahayd madaxweynaha inaad weydiisin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.